Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu amar buuxa ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo Siciid Cabdulaahi Deni iyo in la duqeeyo magaalooyinka Garowe iyo meelaha ay ku badan yihiin ciidamada maamulkaasi Puntland, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu markan badbaado ugu baxay dhinacaas iyo sidoo kale Itoobiya. Waxyaabaha Itoobiya oo ka dalbanayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa, iyo ciidamadii ugu horreeyey ee Gorgor ah oo la geeyey magaalooyinka waaweyn ee Garowe iyo sidoo kaleeto Carmo ayaad muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la gareeya, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan awadeydii ka leenahay maqribnimo wanaagsan. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dabcan taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2026, Arbaco weeye. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu amar buuxa siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxa uu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba la duqeeyo haddii ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni uu markan uu doonayo in uu ka hortago dowladda federaalka Soomaaliya. Waxda dagaalka ee ama wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ninka xukuma ama wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa hore waxa uu u sheegay in ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay nin dowlad diid ah, sidoo kalena nabadda uusan ogoleen. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha amniga la kulmay si gaar ah ay ugu wada hadleen xaaladda Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in gebi ahaanba aan lagu degdegin duqeymaha la duqeynayo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay leeyihiin. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah uga codsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha ku sugan halkaasi, in sidii Lafta Garan oo kale oo meesha looga saaray loogu tegay madaxtooyada, in ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Danina halkaasi loogu tago. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan saacadihii u dambeeyeyna ay la sheegayey in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayeen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Carmo iyo magaalooyin kale ee Puntland. Waxaana xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni haatan culayskii ugu weynaa uu ku wajahayo deegaanada Puntland, xilli la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni markan waa ay kaga sii dhammaanaysaa maamulkaasi Puntland. Arrinta ugu weyn ee taagan waxay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu weli xeerinayo in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena cafis weydiisto shacabka Soomaaliyeed oo hore oo godob badan ugu galay. Saciid Cabdulaahi Deni hore waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid burbursan, sidoo kalena Puntland ay ka horumarsan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni hore waxa uu dhaliilo ugu jeediyey shacabka ku dhaqan Muqdisho oo hadda nabadda haystaan. Waxa uu xusay in nabaddaasi aysan ahayn nabad lagu keenay beenbeen, balse ay yihiin rag la shaqaysta Shabaabka. Waxa uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay yihiin dad wada Shabaab ah, isagoona sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka soo horjeedo nabadda Soomaaliya guud ahaanba. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in beelaha ama beesha uu ka soo jeedo Saciid Cabdulaahi Deni si gaar ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kulamo gaargaara ula qaadatay, laguna amray in Saciid Cabdulaahi Deni uu isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii uu isku soo dhiibi waayana gacanta lagu soo dhigi doono. Iyadoo culayskaas ay jirto oo xaaladaas culayska ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan magaalooyinka Garowe, Carmo iyo Godin Labe, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in saacadihii u dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni uu qadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waxa uu yidhi waa xaaladdu ay ugu culus tahay, sidoo kalena badbaadin ayuu ka dalbanayaa Etoobiya, maxaa yeelay waxa uu hore u sheegay in Etoobiya iyo Puntland ay yihiin dad, waa Etoobiya iyo Puntland in ay yihiin dad isku soo dhow oo ay in badan dad Etoobiyaan ay ka shaqaystaan Puntland. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka codsaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlo, sidoo kalena Xaaladda la dejiyo. Waxaa xusud mudan in Siciid Cabdulaahi Deni haatan xaaladii ugu dambeysay ay ku jirto sida arintaasi oo ugu baxsan lahaa. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland waxaa kusii qulqulaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo haatan culayskii ugu badnaa saaraya madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa xusud mudan in Saciid Cabdulaahi Deni saacadihii lasoo dhaafay isna kulamo gooni gooni ah uu la qaatay madaxda ugu sarreysa maamulkaasi Puntland, gaar ahaan wasiirka amniga iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Waxa uu doonayaa in gebi ahaanba meeshaas uu aad iyo aad ugu dagaalamo in aanan meesha laga saarin, maadaama uu culayskaas uu wajahayo uu dareemi karo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan waxa uu aad iyo aad ugu xun yahay waxa ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha xusida mudan waxay tahay, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhibaatadii ugu weyneed uu ka dareemayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland in ay qiyaameen, sidoo kalena ay ku biireen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo arintaasi ka faa'iidaysanaya in ciidamadaasi oo u bilaabay mushaaraad, sidoo kalena bil kasta mushaaraadkooda ay qaataan, sidoo kalena ay la dagaalamaan Saciid Cabdulaahi Deni. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafayna waxa ay sheegayaan in xaaladda Puntland iyo sidoo kaleeto Garowe iyo magaalooyinkeedana, Boosaaso iyo magaalooyinka kalena, xaaladii ugu xumeed waqti xaadirkan ay taagan tahay. Waxyaabaha xusuda mudanna waxay tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan xaaladda ay kusii xumeynayso maamulkaasi Puntland oo horey loo tabar heli waayey, oo madaxweyne kasta oo yimaadana Saciid Cabdulaahi Deni uu laf dhuungasho ku noqotay. Waxaana haatan soo dhammaaday waayihii Saciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba meesha ay ka baxayso, iyadoo shacabka qaarkoodna ay u arkayaan in ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni muddada meeshan joogayna dhibaato mooye aan dheef lagala kulmin. Shacab qaarkood hadlayna waxay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee Saciid Cabdulaahi Deni ciidamada ay ku qabeenna waxay tahay in mushaaraadkii uu u diiday, sidoo kalena gebi ahaanba baarlamaankii maamulkaasi Puntland uu beelo isaga ka soo jeedo uu u xiray, sidoo kalena dekadii Boosaasana mid isaga la dhashto oo walaalkiis ahna si gaar ah halkaasi uu ugu dhiibay, saraakiishiina waxa uu ka dhigtay meel isaga uu leeyahay, sida ay sheegeen shacabka iyo saraakiil aynu la hadalnay. Waxayna xuseen in Saciid Cabdulaahi Deni waayihiisa haatan ay soo dhammaanayso. Mar walba marka ka dambeysa xiisadda Puntland waa ay soo laba kaclaynaysaa, ciidamo fara badan ayaa halkaasi ku qulqulaya, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni haatan badbaadin uu ugu baxaa la leeyahay dhinacaas iyo Itoobiya. Haddii arintaasi ay dhab noqotona, waxaa xaqiiqo noqonaysaa la leeyahay in Saciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba lagala wareegay maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase lagu ammaanayaa doorka ku aadan in Saciid Cabdulaahi Deni oo meesha la dhaafin waayey ugu dambeyn meesha la dhaafiyey, gebi ahaanbana laga saaray. Haddaba daawade, in Saciid Cabdulaahi Deni Itoobiya oo badbaadin weydiisto, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ee Gorgor ah haatanna lagu diyaariyey deegaanada Puntland in ay kaabiga ku hayaan madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Wixii wararkaasi kasoo kordha tiwinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira, ashar gareeya muuqaalka, la gareeya, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal.